Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa daafuray mashaariic bulsho oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodaha hay-adaha maxalliga ah iyo bulshada si loo helo bulsho isku xiran, isku dan ah, islamarkaana leh adkeysi ee kaga hortagto caqabadaha kala duwan. Mashruucan ayaa diiradda saarayo tayeynta hay-adaha maxalliga ah, kobcinta wada shaqeynta bulshada iyo maamulka, kor u qaadidda ka qaybgalka shacabka ee horumarinta deegaanada iyo dhisidda bulsho ku saabsan wadajir iyo is-aaminaada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in xoojinta hay-adaha maxalliga ah ay lafdhabar u tahay horumar waara iyo adeegyo hufan oo gaaro bulshada. Waxa uu xusay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee mudnaan gaar ah siinayso barnaamijyada kor u qaadayo isku duubnida bulshada, nabadda iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey dhammaan hay-adaha iyo bahwadaagta taageerada hirgelinta mashruucani, isagoo ku booriyey bulshada inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha dowladda si loo xaqiijiyo ujeedooyinka mashruuca iyo horumar waara oo laga wada faa'iideysto. Munaasabadda daafurka mashruuca bulsho hogaamiyaha waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale.
Canshuurta la qaadao Soomaali wiilasha ma aamin. Shacabka Soomaaliyeed canshuurta la qaadao ini war xaq eh oo jarciin inti la dhacaw yaa aaminsan shacabka Soomaaliyeed canshuur lagu qaado. Weliba may dadka liin sheegay lanki canshuur qaadaw reernaare yaa leeyahay dadka. Arrintaas beemuna maya wal jar ma laakiin may dumbiilaha lanki canshuurta madiqaad hadaw kaas way kan ahlunaariga ka nagado. Mathalan Soomaali may jarta, may jare dhaqan jar, baadiyahana ku jar, beledkana ku jar. Baadiyaha hataa dhaqan may leeyina dadka may bamadi meelo degan ama roobkaa ku daay ama meelo obs ee degan qaraanga la aruuriya. Dadkoo la saaray hebel hoose qaraanga la aruuriya leeyahay. Qaraankaas oo la aruuriya ano hooska la fadhiya la sheego quraan la akhriisado la kuweelo muraadka Ilaahay laga deer, laakiin aqaad iyo jara ku helay. Laakiin hobatiisa aruuri intii badana idiidisa dhakada xaan weerasheen tuug waay, adimbiili waay. Canshuur may kale madaha beledka mathalan may leeyahay masaajidkoo dhisanen, laamigoo dhisanen ay beledka ka taladeen dadaal la aamin dawlad wal malka isugu hay canshuur malka talan qaraan wali leer hebelow hebelow isan sin aaminaane shacabka qaraan ku aruuri magaalada jidlaanga ka dhabanta mas isbitaalkoo la faday qaraan ha aruuriyaa leeyahay. Qaraanka ha aruuriyaayeen ya aameen hadeen ha aameen helnayeen khaa'imiin waay, waana ka aakhir beelaan. Laakiin howlay xaqar ha qaadano dadka horkaano masaajidka la dhasa, jidka la dhasa, isbitaalka la dhasa, ajari xasanaada ku helaan. Canshuurta mayba waa qaraan la sharciyey waay oo dawladda sharciyeyto ini la fahmo la faday. Horta beesada inta la sheeno ay tisanka ma hadayaan World Bank sheenti hebele sheenti leeyihiin. Canshuur shacabka oo kale oo ajnabi meelo kala degan ha aruuriyi waay wana saanka faraxsana ma dilanasay wanin hata dalkeen hata may fadaana in horumar deero dhaqaale hel yalla aaminsan madida may deeri doonne ini dhaqaale un aruurinaan wadamanka deegnaan deeri doonna madi unin arday wadankan hasbiyo meel fadaw deer macnaga madan haddii ada dadki aad aan ka buraarigiin ini canshuurta isku biyan arday oo iyo qaraan waay canshuurta qaraanka iyo dawladda siyan ini shacabka la buraarijiye. Una maamus mas'uuliyiinteen heer dowlad goboleed ilaa heer federaal ilaa heer degmo unayna wali linku baahin qaraanka una ku aruurinaan meeli lanka talgal ini bangag lijeeyo lacagta may ka halaalto waa shareecada islaamka saasa gab canshuurta ma laha aruuri may ka halaalto waase meeli lacagta linka taal baytulmaalka ini bangag la kashab meeli accountka lanka talgal la kashab. Markaas qorshadii linka talagalay xabad xabad linka bi haddii mashaar linka talagalay shaqaalihii amniga ilaaliyaa isbitaale roogwal linka talagalay lasi haddii linka talagalay haddii jid linka talagalay haddii war linka talagalay ini linka bi ajalal kale dib marku helaw. Laakiin haddii meel lindeersa dhata kacaanta anshu may baa lamada taa laakiin qaraanka lindari dhata kacaan iyaalkii shay siisaday iyaalkii dadkii walaa aruurin laa ku hadaya nagadaas. Marka may la fadee mas'uuliyadda heer federaal, heer dowlad goboleed, heer degmo may la faday canshuurta qaraankaas ee hoob lahaqaada shacabkii hadarsaday lahan aruuri inay adeegaan la faday iyo naga danaysa mal fado. Markaasu madi qaraan canshuurta wal taraas horumar laka diiraw. Hadda may la keeray tusaale wiin anta kiyaa haddii aad 100,000 mashruuc ya fadaas may la keeray hoob aad 100,000 sheenta 100 kale kinka dare, hoob 10,000 sheenta 10 kale kinka dare, jidal kiin suubi fadaasay belidkii dhanseeday 10 kale aruuraysa jidka suubsadaas Dadka hoblin sheeg ogolaadaan biyaayan, inkastoo la tabartan la fiiriyo degmooyinka shal dhaqaale badanyiin. Markasta gaare may waajib ee saaray mashruucan maamulada degmooyinka iyo gobolka uu siinka kormeero, waajib gaar aysan saaray. Lankii mashruuc badan helo fadaw, shacabkii ka dhaadhiciyoy, ka qanciyoy ini dhaqaale badan ha aruuriyaan, waana iyo kalsooniyo waa ha aruuriyaan, inti linku hadaal iyo aaminaan in la deersi. Waana mid faday inta tusaale dhaba ficliyan ah in tusaan la faday inun hoolasha un jeeli iyo ka edeygana in barnaamij la faday. Walaalayaal, qodobkaas horta eed iyada muhiim ay may baa lahaa. Walaalayaal, arrintaas markaas may nagaday mashruuc waar oo ummati arday horumarsha wal ku tar markaasa nagaday. Fariinta sagaare mayba ka socotay xaqiiqada may ogaadaasana maamulka heer gobol iyo heer degmo, siiba degmooyinka iyo shacabka ka socota, ini maaragtay mashruuca macnijay la fahma waana la fuliyay. Geeka haddii oo ummad ambaahan jarta ini iyaan ishalqaanta caalamka gargaarka ku heloon ka faa'iidaysta ambaahan jarta Soomaaliya geeka, waana alxamdulilah meel faylalisheeni, yani dowladnimada geek meeli hore eeda maaragtay macniyan ya meeli horta ku hormarnay. Marka may la faday ini aragtay ficiliyan un ku hormarnay la faday, maaragtay sidii horti haay ogdiin saacad aragtay agaasimaha sheegay wali la shalcadeey horti federaala la qaaday laylisku araay, laakiin geek wali toos la shaliday dastuurka ta socdo. Dowlad Soomaaliya saddex heer niyad: dowladdii federaalka, dowlad goboleed iyo heer degmo. Sideedaas inay aragtay gobolkii degmada heer degmo laylisleerayo. Macnaha macnagaas madan maylinka talagalay bulshada si dhabe ilaa hoos ini la daadejiyey maamulka lanka talagalay. Degmooyinka weliba maylisiyay awood badan la siiyey heer degmo, maadaama iyo shacabka hoose ku bilaabeen ilaa heertii mas'uulku ay shacabka meelinka liidid baadiyaha lankii duurka hoolashay ka dhaqaalay sida wataan mayba waa degmadii la kulum kortay araga kortay lanka talagalay. Marka mashaariicda may la faday nidaam oo maaragtay eed wanaagsan oo la hormariyo kor oo ka jara kor dadkii lacagta hadhiibaynin ay aaminayaan, shacabkeena inay aaminayaan, oo danti lanka talagali dadkii lacagtaha ninka deegina aragaayaan dad wal qobsada oo tuugan hayn oo walaasha ummatiyo onka shaqeey nagadaayaan, shacabkan anshuurta ku qaadano qaranka nasiyawniyoona aragan iniyo linka edeygu hay. Lamadaas haddii una ka guulaysan mashruucan raageen lacagtan lacaga lacag dare. Laakiin hadda sidii gudoomiyaha gobolka sheegay lamay ku helaa soo beero haan marido la shal roor la wana sidii aaminow mile shacabkana mana aaminow, dadkii nin deeqnasi ayna mana aaminow. Arrintaas halku taadiray, walaalayaal. Marka arrintaasna may la kale ini la helo bulsho madaysan. Bulshada naftiya saata la sheegay agaasimaha sheegay, haddii bulshada naftiya ma aragtay khilaaf iyo buuka dhex jiro iyo degmada ninka kalsoonayna iyo dhatiyo khilaafsan yihiin wal mal ku aruurin kor. Kow walaagi degmada kamid oo wasoon aragtay dhammaanteen waajibna saaran. Qodobka koowaad ani ka dhakanaan waayo oo bulsho madaysan ani la helo waayo. May liin baahanya dowladaha hoos ini awood weel dhadan, ani aragtay dowladaha hoos haddii tabardoran yihiin, yani iyoob in iska kalsoonayn oo shacabkana kalsoonin ku haysan walwiin ma tari koran. May fadaane dowladaha hoos ini awood weeldhadan, may awood weeldhadaayana iyo oo aragtay horta iyo daacadnimo in shaqeeyaan iyo iska kalsoon iyo shacabka kalsoon, dowladda iyo kasiirin kahirin awooda weeldhadaayan. Markaas laakiin madaas hataa aragtay ama bulshada fadnaayo oo aragtay mashruucii.